Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn English Premier League. Waxaan ka cudur daaranayaa Isniinta in aan la wadaag waana falanqeynta, iyadoo dabcan shir lagu mashquul isku aadka UEFA Champions League wareegiisa 16aad. Bal markaan aan diiradda saarno toddobaadkii 17aad Premier League kulamadii la ciyaaray, natiijooyin ka soo baxeen iyo xogaha laga diiwaan gelinayo. Haddii aan fiirino kulamadii Premier League ciyaaristooda, waxaa la bilaabay Sabdigii 14-ka December. Kulankii ugu horeeyay Liverpool waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Watford, iyadoo laba jeer shabaqa uu gaaray Maxamed Salah. Kulankaana ciwaanada Salah ayaa qaatay, maadaama kooxda Watford uu ka dhaliyay 8 gool, naadiga goolasha ugu badan ebed uu ka dhashay kulamada horyaalka. Haddii aan fiirino sidoo kale kulamadii Sabdiga la ciyaaray, kooxda Burnley waxay 1 gool 0 kaga badiyeen naadiga Newcastle United, waxayna sameeyeen kooxda Burnley markii ugu horeysay kulan Premier League ka tirsan oo dabcan naadi ay wajahayaan u diidaan hal darba gooshood inay ku ridaan, ama dabcan waxay ka dhigan tahay Newcastle United kulankaas 90-ka daqiiqo hal shot on target ma aysan sameynin. Kooxda kubadda cagta Burnley waxay rikoorkan sameeyeen 207 kulan Premier League ay ciyaareen kadib ayay markii ugu horeysay sameeyeen hal darba gooshood in lagu ridi waayo 90 daqiiqo gudaheeda. Dhinaca kale kulamadii Sabdiga la kooxda Chelsea iyagoo garoonkooda jooga guuldarro 1 gool 0 waxay kala kulmeen kooxda Bournemouth. Naadiga Bournemouthna haatan waxay ku badiyeen garoonka Stamford Bridge, saddex jeer ayay ku badiyeen tan iyo 2015 markii laga soo qabto, ama 4ta sano ee ugu dambeysay koox ka imaada horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska oo dabcan tiro saddex jeer ku badisay garoonka Stamford Bridge, naadiga Bournemouth oo kaliya ayaa ka jirto. Sidoo kale kulamadii Sabdiga la dheelay waxaa kamid ah kooxda Leicester waxay taaka kala kulmeen naadiga Norwich, ciyaar 1-1 kusoo idlaatay. Kulankan waxaa ciwaanada qaatay Teemu Pukki oo dabcan haatan sii marayo 38 gool ayuu sii maraya tirsigiisa markii laga soo bilaabo tan iyo xilli ciyaareedkii hore, maadaama horyaalka heerka labaad Ingiriiska wacdaro uu kasoo dhigay. Sidoo kale Teemu Pukki waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan afarta heer ee kala duwan ee Ingiriiska laga ciyaaro, maadaama aan laga helin tan iyo xilli ciyaareedkii hore ciyaaryahan 38 gool dhashay muddadaas dabcan laga soo bilaabo tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Sidoo kale markaan fiirno kulamadii Sabdiga la Sheffield United waxay 2 gool 0 kaga badeen Aston Villa. Waa markii ugu horeysay kooxda Sheffield United 13 sano kadib laba kulan oo isku xigta Premier League ay badiyaan, waxayna dabcan sidaas sameeyeen December 2006. Sidoo kale kulamadii Sabdiga la kooxda West Ham United ayagoo safar waxay 1 gool 0 kaga badiyeen naadiga Southampton. Ciyaartan waxay kaga dhigantay guushii ay gaareen West Ham United in haatan 17 kulan ay ka badiyeen Premier League kooxda Southampton, waana naadiga ugu badan EPL ee guul ka helaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta West Ham United waxay kusoo badiyeen garoonka Saints ku ciyaarto, tiro shan jeer ayay kusoo badiyeen kaliya. Dabcan waxay kaga guulo badan yihiin garoonka Fulham iska leedahay, tiro toddoba jeer ay ku badiyeen kulamada Premier League. Kulamadii Axadda la ciyaaray 15-ka December, Man United waxay 1-1 la galeen kooxda Everton. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Mason Greenwood, maadaama dabcan goolkii uu dhaliyay ay ka dhignayd inuu jiro da ahaan 18 sano 75 maalmood, waana ciyaaryahanka ugu da'da yar ee dabcan Old Trafford gool ku dhaliyo tan iyo waxaa dib loogu laabanayaa waagii dabcan Federico Macheda uu kooxda Aston Villa ka dhashay goolkii caanka ahay, wuxuuna markaas Macheda jiray 17 sano 226 maalmood. Dhinaca kale kulamadii Axadda la dheelay, kooxda Wolves oo garoonkeeda joogta waxaa 2-1 kaga badisay naadiga Spurs. Kulankan waxaa ciwaanada qaatay Jose Mourinho, sababtoo ee Jose Mourinho 54-ta kulan ee ugu dambeysay Premier League dabcan uu kooxo kala duwan hogaaminayay. Kooxahaasna waxay kala yihiin Chelsea, Manchester United, Spurs. Mar haddii ciyaartoydiisa ay gool bilaabaan lagama badiyo. 48 kulan oo badiyay, lix ciyaarna barbardhac u galay. Jose Mourinho koox hogaaminayay oo goolka koowaad dhalisay kadibna laga badiyay waxaa ugu dambeysay Chelsea October 2015, mar ay dabcan saddex gool iyo hal gool darro ay la kulmeen. Dhinaca kale kulamadii Axadda la dheelay waxaa kamid ah kulankii weynaa Emirates ku dhex maray Arsenal iyo Man City. Ciyaartana Kevin De Bruyne ayaa kooxda Arsenal kala diray. Haddaba kulankan isla De Bruyne ayaa ciwaanada qaatay, maadaama 19 gool uu ku lug yeeshay Premier League sanadkan 2019, 7 goolna uu dhaliyay, 12 goolna caawinaad ayuu ka geystay, waana ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara Premier League ee ugu saameynta badan. Ma jiro ciyaaryahan qadka dhexe ka dhelay EPL oo sanadkan 2019 ku lug yeeshay 19 gool, De Bruyne kaliya darajadaas u gaartahay. Kulankii ugu dambeeyay Premier League waxaa la ciyaaray Isniinta. Crystal Palace waxay barbardhac 1-1 la galeen naadiga Brighton ayagoo garoonkooda joogaan. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay ninka lagu magacaabo Neal Maupay, maadaama uu noqday ciyaaryahanka labaad ee kooxda Brighton u dhilay, kaasi oo saddex kulan oo isku xigta Premier League gool dhalinay, wuxuuna barbareeyay rikoorkii u yahay Glenn Murray oo sidaas sameeyay November 2017. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirino kala sareynta English Premier League iyadoo 17 kulan la ciyaaray, kooxda Liverpool hogaaminaysa hogaankana 10 dhibcood ayay tageen kadib markii toddobaadkan kooxda Leicester ay kufeen. Haddaba Liverpool 17 kulan ay ciyaareen, 16 kulan kamid ah guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, wax guuldarra ma aysan la kulmin, 42 gool ay dhaliyeen, 14 gool laga dhashay, 28 gool banaanka u taalo, 49 dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale Liverpool waa kooxda ugu foomka fiican Premier League. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda Leicester City oo dabcan 17 kulan ay ciyaareen, 12 kulan kamid ah guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyay, 40 gool dhasheen, waxaa laga dhaliyay 11 gool, 29 gool banaanka u taalo, 39 dhibcood ayay leeyihiin. Saddexaad waxaa ku jirta kooxda Man City oo dabcan 17 kulan ay ciyaareen, 11 kulan kamid ah guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, afar kulan waa laga badiyay, 47 gool ay dhasheen, 19 gool laga dhashay, 28 gool banaanka u taalo, 35 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalinta afraad waxaa ku jirta kooxda Chelsea oo dabcan 17 kulan ciyaareen, 9 kulan kamid ah guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, 31 gool ay dhaliyeen, 25 gool laga dhashay, Lix goola banaanka u taalo, 29 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaa dabcan kaabiyo kusoo haysa kooxda Spurs oo dabcan 26 dhibcood leh, sidoo kalena sideed gool ayaa banaanka u taalo. Kooxda Manchester United kaalinta lixaad ayay u dhaceen, waxay leeyihiin 25 dhibcood, lix gool ayaa banaanka u taalo. Waxaa lamid ah kooxda Sheffield United oo ayadana dabcan 25 dhibcood leh. Saddexda naadi Premier League ugu hooseeyaan waxay kala yihiin Watford 20aad ku jirto, sagaal dhibcood leh, Norwich City oo dabcan 19aad ku jirto, 12 dhibcood leh, iyo Southampton 18aad ku jirto, dabcan 15 dhibcood. Markaan in la wadaagno xogaha statistics naadiyada u gaarka ah Premier League, kooxda goolasha ugu badan dhalis waa Man City, waxay dhaliyeen 47 gool. Liverpool ku xigaan, waxay dhaliyeen 42 gool. Leicester waxay dhaliyeen 40 gool. Spurs waxay dhaliyeen 32 gool. Chelsea waxay dhaliyeen 31 gool. Man United waxay dhaliyeen 26 gool. Arsenal waxay dhaliyeen 24 gool. Wolves ayaa lamid, waxay dhaliyeen 24 gool. Premier League waxaa ugu baas badan kooxda Man City, 11,060 baas oo dhammaystiran ay sameeyeen. Kaalinta labaad waxaa ku jiraan Chelsea oo dabcan 10,220 baas oo dhammaystiran sameeyeen. Liverpool waxay sameeyeen 9,919 baas oo dhammaystiran. Leicester waxay sameeyeen 8,978 baas oo dhammaystiran. Brighton waxay sameeyeen 8,724 baas oo dhammaystiran. Spurs waxay sameeyeen 8,654 baas oo dhammaystiran. Arsenal waxay sameeyeen 8,520 baas oo dhammaystiran. Man United waxay sameeyeen 8,046 baas oo dhammaystiran. Dhinaca clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa kaalinta koowaad kaga jirta kooxda Leicester oo toddoba kulan shabaqa difaacday. Waxaa ku xigaan dabcan kooxaha kale ee Burnley, Crystal Palace, Man City iyo Sheffield United oo min lix kulan shabaqooda difaacdeen, halka kooxda West Ham United shan kulan shabaqooda difaacdeen. Sidoo kale kooxaha Bournemouth, Brighton, Liverpool, Newcastle min afar kulan ayaa shabaqooda difaacdeen. Premier League waxaa ugu cross badan kooxda Man City, 467 cross oo dhammaystiran ayay geeyeen. Liverpool ku xigaan 395 cross, halka Sheffield United ay geeyeen 387 cross. Everton waxay geeyeen 386 cross. Leicester waxay geeyeen 370 cross. Arsenal waxay geeyeen 359 cross. Aston Villa waxay geeyeen 336 cross, halka Chelsea ay geeyeen 354 cross. Premier League waxaa uu kubadda haysasho badan kooxda Man City, 60.9% kubadda haystaan. Chelsea 57.6%. Liverpool waxay kubadda haystaan 57.6%. Leicester kubadda waxay haystaan 55.4%. Arsenal kubadda waxay haystaan 54.1%. Premier League waxaa ugu dishay xun kooxda Arsenal, 38 digni hal casaan ayay marayaan. Tottenham ku xigaan 34 digni laba casaan. Sheffield United 36 digni hal casaan. Watford 35 digni hal casaan. Man City 35 digni hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo waxaa ugu wanaagsan kooxda Liverpool oo 54.7% ku guuleysato. Brighton waxay ku guuleystaan 54.6%. Man City 52.5%. Tottenham 51.9%. Wolvesna 51.8% kubadaha jooga sare ku socdo. Shoot per gameka Premier League waxaa ugu badan kooxda Man City, celcelis ahaan kulan walba waxay ridaan 20.6 darba ayay ridaan. Chelsea ku xigaan 17.2 darbo. Liverpool waxay ridaan 16.1 darbo. Leicester waxay ridaan 15.2 darbo. Man United waxay ridaan 14.6 darbo. Markaan fiirino kooxda Premier League ugu baasixitaanka badan waa Man City, 88.6% baaskeeda uu saxan yahay. Chelsea ku xigto 85.1% baaskeeda saxan yahay. Arsenal 84%. Liverpool wuxuu saxan yahay baaskeeda 82.9%. Leicesterna 82.7%. Premier League 17 kulan la ciyaaray, qiimeynta bandhiga naadiyada walba markii laga eego waxaa ugu wanaagsan Man City, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay waxay haystaan 7.08. Waxaa la mid ah kooxda Leicester oo ayagana dabcan haystaan 7.08. Liverpool waxay haystaan 6.99. Chelsea waxay haystaan 6.89. Spurs waxay haystaan 6.82. 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino xogaha ama statistics ciyaartoyda u gaarka ee Premier League, gool dhalinta waxaa hogaaminaya Jamie Vardy oo dabcan dhaliyay 16 gool. Waxaa ku xigaan Tammy Abraham, Pierre Emerick Aubameyang oo dabcan min 11 gool dhalsheen. Marcus Rashford wuxuu dhaliyay 10 gool. Ciyaartoyda kale ee Sergio Kun Aguero, Danny Ings, Harry Kane, Sadio Mane, Teemu Pukki, Mohamed Salah iyo xidigo kale min 9 gool ayay dhaliyeen. Dhinaca assistiga ama caawinaad waxaa kaalinta koowaad kaga jira Kevin De Bruyne oo 9 gool caawinaad ka geystay. Heung-min Son Spurs u dheeray 7 gool oo caawinaad ka geystay. Ciyaartoyda kale ee Trent Alexander-Arnold oo Liverpool ah iyo David Silva oo Man City min 6 gool caawinaad ka geysteen. Sidoo kale ciyaartoyda kale ah Emiliano Buendia oo u ciyaaray kooxda Norwich, Daniel James oo Manchester United ah, Raul Jimenez oo Wolves ah, Sadio Mane oo Liverpool ah, Andy Robertson oo Liverpool in 5 gool ay caawinaad ka geysteen. Sidoo kale markaan fiirno Premier League waxaa ugu baas badan Virgil van Dijk, wuxuu sameeyay 1297 baas oo dhammaystiran. Kaalinta labaad waxaa ku jira Kurt Zouma oo Chelsea u ciyaaro, wuxuu sameeyay 1169 baas oo dhammaystiran. Saddexaad waxaa ku jira Caglar Soyuncu oo u ciyaara kooxda Leicester, 1157 baas oo dhammaystiran uu sameeyay. Afraad waxaa ku jira Mateo Kovacic oo Chelsea ah, 1131 baas oo dhammaystiran uu sameeyay. Shanaad waxaa ku jira Toby Alderweireld oo Spurs ah, 1093 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyay. Lixaad waxaa ku jira Andy Robertson Liverpool u ciyaaro, 1083 baas oo dhammaystiran uu sameeyay. Toddobaad waxaa ku jira Lewis Dunk oo kooxda Brighton, 1080 baas oo dhammaystiran uu sameeyay. Sideedaad waxaa ku jira Jorginho oo dabcan Chelsea u dheelo, asagana wuxuu sameeyay 1069 baas oo dhammaystiran. Haddii aan fiirino dhanka clean sheetka goolahayaasha, kaalinta koowaad waxaa kaga jira Kasper Schmeichel, 7 kulan ayuu shabaqiis difaacday. Waxaa ku xigaan afar goolhaye oo min lix kulan shabaqooda difaacday. Waxay kala yihiin Vicente Guaita Crystal Palace u ciyaaro, Dean Henderson oo Sheffield United ah, Nick Pope oo Burnley.
U ciyaaro iyo Ederson oo Man City ah. Kadibna waxaa ku xigaan goolhayaasha ay ka mid yihiin Rui Patricio, Wolves u ciyaaro, Martin Dubravka oo Newcastle United ah, Ben Foster oo Watford ah, Aaron Ramsdale u ciyaaro kooxda Bournemouth, Matt Bryan oo u dheelay kooxda Brighton iyo goolhayaal kalena min afar kulan ayaa shabaqooda difaacday. Premier League waxaa ugu dashay Balan ninka lagu magacaabo Sayas oo u ciyaaro kooxda Wolves, lix dignin hal casaan ayuu qaatay. Labaad waxaa ku jira ciyaaryahan Lerma oo u dheelay Bournemouth, 7 dignin ayuu qaatay. Saddexaad waxaa ku jira Luka Milivojevic oo u dheelay kooxda Crystal Palace, 7 dignin ayuu qaatay. Lewis Dunk ayaa liiskan ku jira, lix dignin qaatay. Ilkay Gundogan asagana waxaa la siiyay lix dignin. Premier League waxaa ugu darbooyin badan Mohamed Salah, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 3.9 darbo. Sergio Kun Aguero celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 3.5 darbo. Marcus Rashford wuxuu ridaa 3.4 darbo. Raul Jimenez oo Wolves 3.2 darbo. Tammy Abraham oo Chelsea asagana 3.2 darbo. Markii aan fiirino Premier League qiimeynta bandhiga ciyaartoyda shabakada WhoScored ay soo daabaceyso, 17 kulan la ciyaar waxaa ugu bandhig wanaagsan Kevin De Bruyne, wuxuuna haystaa 7.93 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo, asigoo dabcan 15 kulan lagu soo bilaabay, kulanna bedel kusoo galay. Waxaa ku xigay James Maddison oo u ciyaaray kooxda Leicester, 16 kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.73. Waxaa ku xigay Robert Pereira oo Leicester u ciyaaro, 17 kulan u ciyaaray, 7.72 ayuu haystaa. Waxaa kusii xigay Sadio Mane oo Liverpool 15 kulan u ciyaaray, kulan uu bedel kusoo galay, 7.61 ayuu haystaa, halka Wilfred Ndidi oo Leicester asagana 16 kulan u ciyaaray, 7.60 ayuu haystaa. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna jadwalka ama kulamada xiga Premier League la ciyaari doono. Waxaana la anba qaadi doona toddobaadka 18aad. Kulamada ugu soo horeeya Premier League waxaa la ciyaari doonaa Sabtiga nagu soo foole, 21-ka December 2019. Ugu horeeya waxaa furi doonaan Everton oo soo dhaweynaysa kooxda Arsenal, kulan soo geli doono 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xigi doonaan shan kulan oo dabcan soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kala yihiin Bournemouth oo soo dhaweynaysa Burnley, Aston Villa oo qaabilaysa Southampton, Brighton oo la ciyaari doonta Sheffield United, Newcastle oo soo dhaweynaysa Crystal Palace iyo Norwich oo la ciyaari doonta kooxda Wolves. Sabtiga kulanka ugu dambeeya Man City waxay qaabili doontaa Leicester City, ciyaar soo geli doonta 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan idinla wadaagno kulamada Axadda la ciyaari doono 22-ka December, kooxda kubadda cagta Man United waxay safar u tahay naadiga Watford, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Spurs waxay soo dhaweyn doonaan Chelsea, kulan London derby ah, ciyaar soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xusud mudan Premier League inuu baaqan doono kulankii dhex mari lahay West Ham United Liverpool, maadaama kooxda Liverpool ka qayb qaadanayaan tartanka FIFA Club World Cup. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta EPL intaas ayaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan ka hadalnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.